Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Weliba maanta waa maalintii aanu idiin soo gudbinaynay mid ka mid a qisooyinka cajaa'ibta leh ee dunidan ka dhacay. Haddaba barnaamijkan ugu horeeya maanta aan idiin soo gudbinayo waa qiso cajiib ah. Sidaan hore ugu ballansanayn toddobaadkiiba inaan qisooyinka maalin barnaamijyadeenna mid ka mida ka dhigno. Waxaan isku dayi doonaa inaan hal barnaamij kusoo koobno haddii Allah awoodilii ka raali noqdo, si aad idinkuna uga bogataan. Qisooyinka ma idinku daahinayo wax badan. Inta badan waxaynu kasoo qaadanaa qisooyinkii hore aan soo gudbiyey oo aad ka heli kartaan YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Ninka la yidhaahdo Faysal Xamraani Abudalaal. Faysal Xamraani Abudalaal waa suxufi Kuweyti ah, horaan uga soo sheekeeyey qisadiisa. Marka waa nin ku takhasusay dhinaca qoridda sheekooyinka jariimada ama dembiyada ah ee dunidan ka dhaca, gaar ahaan weliba dhulalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Dhowr sheeko ama sheekooyin hore oo aan soo gudbiyey aad baad uga hesheen sida aan ku arkay qoraaladiina aada noogu soo gudbiseen. Haddaba waxaynu guda galaynaa marka sheekada toddobaadkan. Qiso cajiiba waaye. Faysal Alxamraani wuxuu yidhi, anigoo jooga Kuweyt ayaa Kuweyt waxaa lagu qabtuu yidhi dowro cilmiya ah oo shurdooyinka daabida maaragtay saraakiisha booliiska ay dowro ku qaadanayeen ama seminaar ayaa loogu wacay wadamada Carabta. Marka waqti hore aheeduu leeyahay sheekadan marka ay dhacayso. Marka dowradii baa waxaan ku kulannayuu yidhi waqtigii Qadaafi dowladiisu ay dhici rabtay agteeda ayaa dowladda la qabtuu leeyahay. Marka sargaal sare oo odaya oo Liibiya ka yimid oo dowrada kasoo qayb galay ayaan bal la sheekaystay. Waxaan weydiiyuu yidhi waxyaabaha waxaan xiiseeyaa inaan wax ka qoro dembiyada, weliba kuwa dilalka qorshaysan oo booliisku ay si layaab leh usoo qabtaan dadka ka dambeeya iyo waxyaabahaas. Marka maxaad qiso ah oo iiga sheegi kartaa Liibiya ka dhacay, maadaama aad tahay nin odaya oo booliiska muddo kusoo jiray? Dabcan waan hubaa inaad wax badan hayso. Marka ninka muusan sheegin magaciisa, laakiin qisada wuxuu u bixiyey duqsiga buluugga ah. Duqsiga buluugga ah waaya waxaan ka hadlayno waa jariimo dilal, tuqsi ama tixsi, nin walba suu u yaqaano. Maxaa keena meesha haddana weliba mid noocaa la tilmaamaa la leeyahay dubaabka midka asraqa ah oo buluugga ah. Waa u tegi doonaa marka sheekada. Marka iyada ciwaanu uga dhigay isaga wuxuu uga sheekeeyey ninkaa marka qiso. Qisadiiu markaa uu qoray uu ninkaa nala wadaagay. Qisadii marka waxay ku bilaabanaysaa magaalo ku taala wadanka Liibiya. Lama sheegin magaceed, sidaasaa ku wadayna anaga. Magaalo ku taala wadanka Liibiya ayaa waxaa ka dhacday qiso aad ay ula yaabeen hay-adaha amniga wadanka Liibiya. Waxayna dhacday qisadaas 1983-dii, waa waqtigii Qadaafi uu sida fiican ugu faysteenayay meeshaas la socdayaa. Qisada marka wuxuu ka bilaabay gabar la yidhaahdo Basmaat. Basmaat wuxuu yidhi waa 21 jir. Aabbaheed iyo hooyadeed Basmaad waxay dhaleen markii hore keligeed. 10 sano ayay joogeen aysan waxba kala dhalin.
Kadib Ilaahay caruur kale ayuu siiyey, ayuu dhahay. Tiradooda muuse sheegin. Markii caruurtu markaa iska daba timid, iyaduna ay aada uga weyn tahay caruurta, aaday u caawini jirtay marka hooyadeed. Maalin maalmaha ka mid a Basmaad aabbaheed ayaa geeriyooday. Basmaad waxay baari u ahayd hooyadeed, aad bay maaragtay caruurta ula korinaysay, noloshooda qayb weyn ka ahayd. Hooyadu qof weynay noqotay, iyadaa caruurta hooyo u ahayd Basmaad. Maalin maalmaha ka mid ah nin dhalinyaro ah ayaa Basmaad soo doonay. Markii uu arkay wanaaggeeda, say waalidkeeda u jeceshahay, caruurtooda walaalahaasay u korinayso, wuxuu isiri inanta haddana inantu waxaa layidhi waa gabar aada u qurux badan, maasha Allah. Basmaad ninkii way is arkeen, way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen guur, inay isguursadaan. Ninka waa nin waxbartay, wuu shaqaystaa, dhaqaalo fiicanuu haystaa, famil la yaqaanoo wanaagsanoo dad wanaagsan ahna wuu ka dhashay. Marka sabab ay Basmaad ninkaa ku diido ma jirin. Nin dhallinyaro ah oo da-deeda ah oo ka agdhow oo shaqaysta oo famil la yaqaano oo wanaagsan ka dhashay, way aqbashay. Sidaasaa Basmaad iyo ninkii isku afkarteen. Alcumuum, ninkii iyo Basmaad waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waa la isguursaday, laakiin heshiiska intaa lagu jiray waxay ku heshiiyeen, waxay tiri Basmaad, meel ka fog hooyaday iyo walaalahay ma degaayo. Haddaadan iyaga guriga ay degan yihiin aan dhinac ka degi karin, guri ku dheggan waa inaan helaa. Sidaasaa marka guri ku dheggan oo gurigan ay ku milan tahay mar walba ay joogto oo isla gurigii oo kale la dhihi karo ayaa la dejiyey. Halkaasay wada degeen. Subax subaxyada ka mid ah, iyadoo weli shahrul casalkii ku jirta ama bishii arooska ee ugu horreysay ku jirta, ayay mar walba subax walba hooyadeed caawini jirtay, maadaama caruurta yaryarka iskuul ay aadayaan, u baahan yihiin quraac in loo diyaariyo, la sameeyo. Way ka warqabtaa. Marka hooyadeedna qof iska yaraa xanuunsanay ahayd, iyadaa marka guriga inta kasoo kacdo u habayso, kadibay gurigeeda aadi jirtay, hadhow qadaday u samayn jirtay. Adiga gurigay ka tirsan tahay Basmaad. Subaxii markii ay wixii isku dubariday oo quraacdii inay diyaariso ay damacday, baa waxaa la waayey rooti. Roodhigii meeshuu ku jiray rootiga ayaa rooti laga waayay. Waxay noqotay in subaxa rooti la doono. Maamaduna way xanuunsan tahay, caruurtana waa yaryar yihiin, iskuul ay u labisan yihiin. Qofka keliya ee rootiga inuu doono ay noqotay waxay noqotay Basmaad. Fadmaad Basmaad marka aad ayay u labisan tahay, dharkeedii quruxda badnaa way wadataa, waxaa dahab ku raran Basmaad waa yaabaysaa, dhagaha, gacmaha, qoorta, maadaama ay aroos ku jirto oo ay maaragtay ma iska bixisaba, waa ku labisan tahay. Hooyadeeda waxay tiri, anaa doonayo ee ilmaha la sii joogo, anaa soo carara, hooyo adiga iska daaya tiri. Foornada rootiga laga doonayo ayaa xoogaa yar socod u baahan, 10 daqiiqo iyo 10 daqiiqo waa 20 daqiiqo. Marka hooyadeeda u cabsatay maadaama iska xanuunsaneed. Marka waxay tiri, anaa soo cararayo, sii cararayo, haddaan keenayaa rootiga, waqtigaan haysanaa. Caruurtii way sii lalabisanayeen. Basmaad way soo dhaqaajisay, waxay soo aaday foornadii rootiga. Waa la sugay, waa la sugay, sooma socoto. Waa la sugi waayo. Waagaasna dee telefoon layska wacayo, xaggee joogtaa ay ma jirto. Qofka waa sugaysaa le ama waa ka warraadinaya, waa doonaya. Waa 83-dii waayo. Ilmihii sidii iskoolku aadeen, quracla-aantii waqtigiyaa ku dhacay, waa la kala tegey. Ninkeedana waa tegey, shaqadiisu iska aaday. Hooyadii gurigay joogtay way yaaban tahay, wax soo socda lama arko, Basmaad ma joogto.
Duhurkiyaa la gaaray, carruurtii waa soo laabteen, Basmaad ma joogto. Ninkeediiyaa soo rawaxay, waxaa lagu yidhi dee gabadhi saakishay rootiga u doontay waa maqan tahay. Waa la yaab, bismillaah, war gabadha maxaa helay? Ninkii waa cararay, wuxuu u tegay meeshii foornada. Gabar noocaas noocaasa oo saakay rooti idinka soo doontay haay dheen. Gabadha way soo doontay rootigii, way iibsatay, bacdeeday ku ridatay, way qaadatay, way naga tagtay. Oo gabadha xaggee gashay? Marka rootiga marka laga soo tago, maqaaxiya ku taalla iyo supermarket ama dukaan yar oo wax laga iibsado dadka magaalada ayaa ku dhegan, supermarket yaraa ku dhegan oo xaafadda looga adeegto. Wuxuu u yimid maqaayadii, wiilashii jooga, wuxuu dhahay, nin aroortii hore yaa joogay? Ninkii furayaa dhaha, anaa joogay, maxaa dhacay? Ninoo gabar noocaasa oo saasa ma arkinoo yidhi. Meelahan wax afduuboo ka dhacay waa arki lahaynuu dhahay, qof la afduubayo ama wax si maqaayadda subaxii hore la furay waxba maana maqlin xataa. Yaab. Supermarketkii u tegay, nin baa joogay, wuu waraystay, wuxuu yidhi ma arkin wax meelaha ka dhacayna, may ma arkin wax meelaha ka dhacayna, ma maqlin. Gabadhii cir iyo dhul meelay gashay ma leh. Booliiskaa loo yimid. Marka sheekada meesha ay booliisku kasoo galayaan waa halkan, meeshii saldhigga booliiska. Marka waxaa jooga nin odaya, ninkan u waramaya qoraaga sheekada ayaa meesha fadhiya. Anaa jooguu dhahay meesha, inkastoo ninka daabidka ama sarkaalka aan magaciisa sheekada lagu sheegin. Ninkii marka wuxuu yidhi, nin meesha magaalada aada looga yaqaano boliisa, wiilkii aa u yimid, wuxuu dhahay, niyow gabadhaas aroosaan ku jirnay, bishii ugu horreysaan ku jirnay, subaxiyo rooti doontay, waa la la'yaha 2 maalmood. Booliiska dee baarista iyo shaqadeeda iyo waxay tahay, waa laga yaabaa dad badan oo boliis oo waxbaara iyo inay daawanayaan oo khibraddaas aada u yaqaana, laakiin dee annaga wixii aa soo tarjunaa idiin sheegaynaa, ma fahm. Marka adinka laftirkiina waa garan kartaan, dadkuna laftirkooda waa inay fahmaan qaabka wax loo baaro. Meeshaan baaritaanka iyo dembiyada iyaa laga hadlaa. Marka boliiska su-aalihii ugu horreeyay ninka ay weydiiyeen waxay ahayd, gabadha ciday wax kala dhexeeyeen miyaa jirta? Macnaha daday dagaalsanaayeen ama murmeen maalmahan, wax noocaasa ma jireen? Waxaan ogahay malooyin. Nakaxeey dheen. Maamadii u tageen gabadha dhashay, way wareysteen. War wax gabadhan dadna af wax kuma darsato, ciday la dirirtana male, gurigeeda iyo gurigaanay waa u dhaxaysaa, bannaan ma aado, asxaab kale male, wax aan ogahay maleh, tiri hooyadiina. Yaab. Qaraabadii hala weydiiyaa layiri, ayeeyadeed iyo eedadeed iyo dadkii meelaha dedeganaa, wixii qaraabo ahaa waa la waraystay. Waxaa ognaha male dheen, waxba ma ogin. Yaab baa dhacay. Bas ninkii odagaa marka wuxuu yidhi, bal annaga boliiska ayaa hawshan balgalayee, wixii wara annagaa idinsoo siinayno ee gurigiina iska taga. Habartii waayeelka iyadoo yaaban iska ilmaynaysa oo ninkii oo aroos ku jiray oo naagtiisii la oo yaaban, wax ku dhacay aan la garanayn, xaggee gashay gabadhii? Ma dhulkee gashay? Yaa qaatay? Ma jinaa la tegay? Yaa og? Sheekadii marka boliiskii ninkii wuxuu yidhi, waa fariisanay, bahashu meel afka loo saaro ay laadahay, qof la tuhunsan yahay xataa lasoo xiri karo oo su-aale la weydiin karo ma muuqdo. Maxaa la sameeyaa layidhi. Marka waxaa la yidhi marka nin boliisa oo dhar cada oo aan la garanayn, xaafadaas aan laga garanayn meesha shilku ka dhacay, aan u dirno inuu fadhiisto maqaaxida Meel yaroo bibita waa kafee iyo wax laga cabo, ciyaaro iyo lagu fiirsado. Meeshaas ha iska fadhiisto dhowr maalmood, shaqadiisu ha noqoto ilaa habeenkii marka la xera ha kasoo tago, ha la socdo meesha foornada rootiga, dadku inay xirayaan waqti aan caadi ahayn, wax kaloo meesha ka dhici kara, macnaha qof kaloo qofkii maadaama la afduubayo, iyaga aaminsan yihiin in la afduubayo meesha maqan tahay, qof kaloo wax afduumay ama qof raadkiisa iyo nin marka aada u tababaran ha la raadiyaa layidhi. Marka nin baa lasoo helay booliiska dharcadka oo tababar fiican haysta oo aad wax u yaqaana. Maqaayadiyaa lagu qoray. Maalinkii koowaad waa fadhiistay, waxba ma arkin. Wuu soo socsocdaa subermarketka, foornada iyo waxay u dhaxaysaa gabadha iyo maqaaxida, kadib gurigoodii waaye. Saddexdaas meel meel la geli karo ugu dhow. Saddexdaas meeluu ninkan uu maalin walba ilaa habeenkii inta laga xero joogaa, meelaha wax ka socda, wax sheekadaas wada, waxaasuu sugaa. Maalinkii koowaad waxba ma arkin, maalinkii labaad waxba ma arkin, maalinkii saddexaad ayaa wuxuu arkay duqsiga buluuga ah, dubaabul asraqa. Sheekada magaceeda waaye duqsiga buluuga ah. Duqsiga buluuga ah meesha uu kasoo galayo sheekada waa halkan. Waxyaabo badanaa baranaynaa, moogtahay, markaa wax akhriso oo aad maaragtay wax baarto, waxyaabo badanaa arkaysaa. Laga yaabay dadka wax baara oo booliiska ah tababaradooda tuqsigan inuu ku jiro rajeynaa, macnaha waxa la bartay ka mid taha u malaynaa. Tuqsiga buluugga ah ninkii markuu arkay wuu soo baxay, odaygii u yimid oo sheekadan laga soo xiganayo oo sarkaalka odaga booliiska ah. Wuxuu yidhi: "Niyahow, maalintii saddexaad baan maqaayida anoo fadhiya tuqsi buluuga arkuy." Way isla yaqaanaa marka booliiska tuqsiga buluuga ah. Waxaan bartay tuqsiga weyn oo buluuga ah, maaragta, wuxuu noqon karaa, ay dheheen, jaalla jaalluu noqon karaa, wuxuu noqon karaa halki dahabi dahabi, laakiin kalarka waxay u yaqaanaan ayaga tuqsiga buluuga ah. Tuqsigaas buluuga ah macnihiisu waxawaaye kuleeyihiin nimanka baarayaasha booliiska ah, qof dhintay ayaa dhulka ku jira, eriyada ku jira tuqsigaas. Marka Ilaahay amarkiis, bal fiiriya, tuqsigaas qofkaas dhintay ee dhulka hoostiis ku jira ayuu raadinaa. Shaqadiisa waxawaaye qofkaas inuu cunuu rabaa asaga. Marka tuqsiga markay arkaan baarayaasha buluugga ah oo weyn, eriyada marka waxaa ku jira mayd oo qarsoon oo meel ku qarsoon. Way isa soo raaceen marka odaygii iyo ninkii baaraha ah. Odayga dhar sibilo iska soo qaatay, inkastoo laga yaqaano daabit daabit. Ha, maqaayadii fadhiisteen. Dad ma raadinayaan maanta, waxay raadinayaan tuqsigii. Xoogaa markay fadhiyeen, shaaha loo keenay iyo kafee iyo tuqsigii waa yimid. Laba xaba iyagoo ah way yimaadeen, meeshay ku warwareegeen. Shaqadooda marka maxaa waaye? Tuqsigan inay raacaan, meesha uu galo inay galaan. Meeshaasaa marka waxay leeyihiin waxaa ku jira jutha haamida waxa la yidhaahdo, macnaha mayd ah ku qarsoon meeshaas. Tuqsigaasaa raacayaan. Midna bannaanku usoo baxay, midna guduhu ku jiray. Tuqsiga ma taabanin, tuqsiga guduhu ku warwareegtay. Kii kale waa warwareegtay, Waa baxeen labada tuqsi. Marka waa waaweyn yihiin, ishaadu way qabaneen. See u lahaayeen kii bannaanka joogay tuqsiga wuxuu arkay, wuxuu galay supermarketkii, dukaankii supermarketka ahaa dalaqii. Duqsigii kale supermarketku ka dabagalay, waa israaceen. Marka meesha wax ku jiraan supermarketka inay tahay iyaga marka aamineen. Supermarketkii soo galeen. Duqsiga labay ahaayeen, laba kale arkeen oo supermarketka saaran. Ha, meeshaan marka waxay yidhahdeen waxbaa ku qarsoon. Ninkii marka supermarketka joogay bay wareysteen. Haye, ma fiicantaha? Waa fiicana. Ninka marka wuu aqooday ninkan, nin boliiso caana waayo odaga, kan kaleusan aqoon. Haye sarkaal, maanta waa soo dheeraatay, ka waran xaaladda? Waa fiicana, yiri. Waxaan ku weydiiyo yiri, dukaankan yaa kula gada? Wuxuu yidhi, anaa gada, laakiin marmar xaaskayga ay timaada oo i caawisa, waana iga tagtaa. Dukaanka ma baari karnaa, uu yidhi. Fadal, fadal, maxaa dhacay? Maxaa laga baara? Aniga wax dhacay ma gado. Wax sheekooyin kalu galay. Albaabka xoroo dhacay, albaabkii alla xeray. Qaybta kore hore waxbaa lagu gadaa, qayb gadaale oo maqasiin camal iyo oo sariir taalo iyo xoogaa la seexday iyaa ku taala qaybta dambe. Qaybtii dambe markii lasoo gudbay, dhowr iyo toban tuqsigii ah aa meelaha socsocda. Ha, odaygii marka waxaan iri yidhi, waa xaranta adiga saacaddan laga bilaabo. Maxaa dhacay? Dukaankaagaan ka shakina, waa baaraynaa, marka adiga waa ku xiraynaa. Katiinaduu la soo baxay ninkii, nab baa lagu siiyey, bannaankaa loo soo bixiyey. Boliis kalaa yimid, ninkii meesha baabuurkaa lagu riday. Booliiskii kale kulli gudahay soo galeen. Dukaankiiaa fatashaad lagu bilaabay. Waa la fatashaa. Moor dukaanka lagu sii jiro, moor duqsigu soo badana waaye. Duqsi badan aa la arkaa oo noocaas buluuga ah meelaha socsocda. Dukaankii laab kastaa la galay, meel kastaa la galay, kartoon kastaa la furay, nag waxbaba ku jiraan. Odaga marka waxaa erayu yidhi, ajutha taxta albalaad, mutuneelkan iyo waxaan hoostooda ay juthada ku jirtaa, meeshaan maba ka maqnaa karto, sababtoo ah dubaab al asraq waa soo badanaa marba marka ka dambaysa. Marka meeshaana jutha ku jirtaa. Jutha waxaa la yidhahdaa meydka markuu baaliyoobo oo maaragtay muddo meesha ku jiro. Waxay dalbadeen ciidan kaloo dheeraada. Waxaa la soo qaatay bahallo dhulka lagu jebiyo. Dukaankii dhanaa jebis lagu bilaabay, jig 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 jig. Meeshii dambe marka baa waxaa markii la jebiyey, shamiindo cusub iyo waxbaa inta loo tagaa lasii jebiyey. Waa tanaaba basmaad oo halkaa ku baaliyooda la soo arkay. Meydkii aa la soo qaaday, waa la karfanay, waa la aasay, dadkii waa loo sheegay. Ninkiiaa la waraysta marka, gabadha see inta ku gashaa layidhi. Ninkii waa la garaaca. Meesha carabtaan mogtahay ma korontaa lagugu qabanaa, ma baryo ma jirto meeshaan. Xuquuqda aadanaha iyo waxaan iyo meeshaba laga yaqaano. Ninkii afkoo furtay wuxuu yidhi, gabadhan anoo bannaanka taagan ah waxaan arkay iyadoo foornada u socoto oo dahab ku raran yahay, dahab haye, gacmaha, dhagaha, qoorta, meel walba. Intay foornada ku maqnayd ayaa naagtaydii oo gudaha ku jirtay ayaan kaarta u degnay markiiba inaan aniga soo shirqoolo, gudaha soo geliyo, halkaa aan ku dilno, dahabkana aan ka qaadano. Haye, gabadhii markay soo laabatay iyadoo degdegsan, dee carruurtiyaa sugaysa moogtahay, iskuulka u socotay.
Allah yakhaliik, xaaskaygaa iga xanuunsanaysa, tacbaana, hal mar ila fiiri bas, xaaladeedu waa xunta. Walaalo, waa degdegsanahay, ilmo yaryaro iskuul. Walaalay, hal mar le, dukaanka gudihiisa ku jirtaa, way xanuunsatay, ila fiiri. Si u baryaayay soo gashay gudaha. Markay saas u soo gashay gudaha, halkaasay naagtii bir weynay wadatay ku dhufatay. Isagana bir kaloo meesha taaloo inta qaatay uu gadaal uga dhuftay, madaxiya baabah ka dhigeen. Halkaasay gabadhi ku dhimatay. Wixii dahab ay wadatay oo dhanna waa ka furanuu yidhi, waa ka qaadanay. Waxaa marka iswaraysanay inuusan qof bini aadana ogaan waxaan. Dhulkii aan jabinay, albaabkii aan xirnay, waa duugnay, meeshaa ku ridnay, shamiindaa gelin. Xataa ur lama dareemayo, ur xataa soo baxayso ma la dareemayo. See u shamiindeeyeen keliya, ur xataa ma dareemaysid. Ur ninka daabidka ah oo la wareysanayo, ninkan oo sheekada ka qoray, wax ura xataa lama dareemayo. Meesha sariiraaba iska korsaara, waa iska caadi, waaba iska feesteenayaan. Marka waaba la yaabnoo dhahay sidaa ku ogaateen. Gudaha loo galay, marka meeshaan ku ridnay, waa shamiindeynay, mutuneelkii mid u egaan saarnay nag. Ani ayada waxaan isku ballansanay, aakhiro wixii nala weydiinaa ha nala weydiiye, laakiin adduunyada cidna yaysan ogaanin. Marka dahabkii iyo wixii aan qaadanoo yiri, annaga hunguriyaana waday, dahabkii aan gadanoo dhahay, wixii aan gadanay. Marka dee meeshaa nageynaysaa nageeya. Waqtigii Qadaafi ahayd. Labadoodiiba waa lasoo qabtay, naagtiina waa qiratay, labadoodiiba waa la toogtay, markii dambe waa la dilay. Marka qisadaasu ninkan markuu wuxuu ugu magac daray tuqsigii buluugka ahaa. Waxyaabaha marka aan ka baranay, aniga khaasatan waa markii iigu horreysay, adinku ma garanayo, wixii tala iyo waa soo qori karnaa, waa talo isweydaarsan karnaa, in baarayaasha hay-adaha nabadgelyada ay maaragtay tuqsigaas wax ku baaraan hadday arkaan juthadka ama dadka dhintay ee dhulka hoostiis ku jira. Baaritaanaa sii sameeyey. Marka dubaabul asraqa ama tuqsiga buluugga ah muxuu uga dhigan yahay hay-adaha amniga baarista? Waxaa la yidhi 3 kilomitir juthada dhulka hoostiis ku jirta wuu urinaa asaga, adood urta dadka kala dareemayn. Tuqsiga 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir waa baari kartaan, dadka waa baari karaan, ayuu urinaa. Marka hay-adaha waybay isticmaalaan markii la waayo may, waxaa la raadiyaa waxyaabahan tuqsigan oo kalaa ka mid a eeriyada. Haddii lagu arko eeriyadaas ku jira, eeriyadaasoo dhan marka waa la baaraa. Hadday soo bataan wayba soo wada raadiyeen kulligood meeshay marka ay ku jirtaa baasha. Waa tahay daawadayaal, qisadeenii kale ee uu qoray qoraaga caanka ah, inta badan qisooyinkiisa aan soo qaadano, suxufiga reer Kuwait ee isagu ku takhasusay arrimaha dembiyada iyo baaridooda iyo sheekooyin ka qora oo xaqiiqda ah. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qoraaga waxaa la yidhahdaa Faysal Alxamraani Abu Dalaal, waa qoraa caan ah oo sheekooyinkaas aad wax uga qora. Marka toddobaadkan sheekada ayaynu soo qaadanay qaybtii ugu horreysay barnaamijyadeenna maanta aynu ku bilaabaynay Sabti ahna sheekadaas ayaynu kusoo qaadanay, wayna noo dhammaatay sheekadii, wax qayb kala oo noo dhiman lama arko. Intaasaan kusoo koobay. Sheeke runtii aad aan ula yaabay oo cajiibay ahayd. Adinkuna sida ay idinkula muuqato sheekadaas iyo aragtidiina soo qora. Toddobaad walba sheekada waa idiin soo gudbin doonaa, weliba midda aan isleeyahay aad bay u xiiso badan tahay, macluumaad la yaab laha ku jira ayaan idiin soo qaadi doonaa. In badanoo naga mida way la socdaan sheekooyinka, aad bay ugu xiran yihiin. Inta kaloo ku cusubna sheekooyin kale ayaa jira oo YouTube-ka aan soo geliyey oo barnaamijyadii hore ay ku dhex jira, waad ka baaran kartaa. Laba sheeko oo aad runtii u xiiso badan.